Arrintaan u soconnaa waa nabadayn iyo in dhibtii halkan ka dhacday xalkeeda iyo sidii loo dhammayn lahaa aynu gallo. Waa ognahayoo dee dhib baa ka dhacday deegaanadan, dhimashiya dhaawacba leh. Xukuumaddu waxay u soo dirtay wafdiga deeqaradaa leh ee wasiirrada iyo taliyayaasha ciidamadu marayaan. Ujeedkaan u soconnaa waa in nabad iyo islaax ka dhaco deegaanadan oo aan hore dhibi uga jiri jirin. Waa arrin idinku cusub. Bari bay dhibtu ooli jirtay, laakiinse galbeed bay u soo wareegtay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intaa maanta idin gaadhay wax ka badani inaan Ilaahay idin gaadhsiin. Waa khasaare, waa inan iyo abtigii, waa dad ehelo muddo dheer wada noolaa, wada noolaan doonana. Dhulku ma guurayo. Marka khasaaruu dhacaa la yidhahdaa inta nool ha loo taliyo. Marka waxaanu leenahay inta iminka nool baa loo baahan yahay in loo taliyo oo sama loogu taliyo. Mashkiladdu de way dhacdaa, laakiinse way dhammaataa. Waxaan u soconnaa sidii loo dhammayn lahaa. Idinkana waxaannu dee marti idinka nahay, laydinka doonayaa inaa wanaagga ayaannu idiin wadnaa nala qaadataan. Dantiinnaannu wadnaa, islaax baannu ka shaqaynaynaa. Masaafadaa dheer baannu soo soconnay. 3 habeen buurahaas guntoodaannu ku jirnay, Xariirad iyo inta u dhaxaysa Fiqi Aadan. Waana shay weyn in ummadda islaax lagaga shaqeeyo. Islaax baanu soconnaa daati bayn. Dad muslimiina baa tihiin, dhiiggiinna waa xaaraan buu kala yahay. Inaydan aakhiriya adduunsee ku dhicin baannu idiin wadnaa. Waxaannu doonaynaa inaad qaadataan si niyad samiya ha u qaadataan. Waa dantiinnii, waa danta ubadkiinna iyo oryihiinna. Dhibaatada uu leeyahay dagaalka iyo xarbiga sokeeyuhu maanta waad dareemi karaysaan. Nin soo isku soo dhacday ama dhibaatada la kulmay unbaa garan kara xanuunkeeda. Marka mushkiladdaasi galbeed way ku cusub tahay. Ilaahay waxaannu idinka rajaynaynaa inay intaa dhacday aanay idinku dhaafin. Annaguna dawlad ahaan diyaar baanu nahay inaannu xalkeeda gallo. Go'aannadaannu sidnoo wasiirka arrimaha gudaha oo iga dambayn doonaa idiin akhriyi doona. Waa yeel badan oo muddo kalebaa idinka muuqda oo ehlu salaada. Markaa waa idin salaamayaa dhammaantiin.